Waa yaabe, halkee ayaa loo socdaa? Waxaa dagaal culus uu ka bilowday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkaasi waxaa la geeyey gaadiidka gaashaaman, weliba beebayaal iyo sidoo kale hub culus dowladda Soomaaliya ay leedahay. Halkaasina waxaa ku sugan saraakiil iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo maanta dowladdu ay halkaasi geysay. Sida sawiradan aada halkan kaga jeedaan, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gawaaridii ay lahaayeen. Weliba dhowaan waxaa ciidamada ugu tabarucay gaadiidkan dowladda Turkiga. Waxa keliya ee loo bixiyena waxay ahayd inay kula dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaalidii kugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaareyaal hore Rooble iyo sidoo kale Kheyre waa go-doon, waa la hareereeyey caawa oo gurigoodii waxaa la duldhigay ciidamo aada u badan oo ka tirsan dowladdii Soomaaliya iyo sidoo kale hubkii dowladda loogu dhiibay inay kula dagaalanto cadowga. Sidoo kale guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana waxa uuba ka daran yahay guryaha Rooble iyo sidoo kale Kheyre ay ka degan yihiin caasimadda. Isagiina waxaa ku sugan ciidamo tirabeel ah oo afka uu u xiran yahay oo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Qaarkoodna waxaa la leeyahay waa military, waxayna ka tirsan yihiin ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Waa nasiib dare aada weyn in maanta dad ay u caaboon yihiin Muqdisho dhexdeeda in la isku dagaalo, sidoo kalena dadka Muqdisho degan ay ka qaxaan caasimadda Muqdishona ay dib u gasho marxaladii 1991-kii, qaranjabkii dhacay iyo burburkii dowladnimadeena soo gaaray. Ciidamadan lagu arkayo guryaha Muqdisho ay ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, weliba kuwa ku jira madasha samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa xog faahfaahsan idinkaga hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ku sugan wadanka Maraykanka ayuu bixiyey amar ah in lasoo qabto, sidoo kale lasoo xiro mucaaradka, kadibna maxkamad la horgeeyo oo lagula xisaabtamo ama lagu ciqaabo wixii ay ka sameeyeen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Haddaba maxaa ay damacsan tahay madaxtooyada Soomaaliya? Waan kula wadaagayaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamadan waxaa la leeyahay waxa ay gaaf wareegayaan, sidoo kalena ay indha indheyn ku hayaan guryaha mucaaradka. Waxay diidan yihiin mucaaradka in ciidamo ay u gudbaan, ciidamo mucaaradku ay leeyihiin iyo sidoo kale hub intaba, xitaa gaadiid hal Cabdibil xataa waa loo diidayaa mucaaradka dhankooda in uu u tallaabo. Dagaal ayaa marka laga cabsi qabaa oo baqdintu waxay tahay in saacadaha soo aadan Muqdisho ay isku arkaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Waan kula wadaagayaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana afka ayuu furtay. Tolow dhinaca ayuu jiraa? Ma badbaado qarantii la mid ahayd ama badbaado qaran lamida midii 2021 ayuu ka abaabuli doonaa Muqdisho? Ma Xasan Sheekh ayuu kasoo horjeedaa mise dhanka iyo Shariif ayuu kasoo horjeedaa? Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo marka hore, annagoo ka warhayno in shaqaaqo culus shalay ee ka dhacday degmada Warta Nabadda, gaar ahaan saldhigga degmadaasi oo lagu xiray maxaabiis ilaa ay afar gaaraysay oo dhibaato iyo sidoo kale tacadiyo isugu daray oday waayeel oo 90 jir ah, halkaasina mucaaradkii ay tageen, ayaa maanta haddana waxaa soo baxaya xogo kale iyo sidoo kale macluumaad iyo tafaasiil ku aadan isla dhacdadii shalay raadkeedii wax la xiriira. Dowladda federaalka Soomaaliya, sida hadda xogaha lagu helayo, waxa ay gaadiidka dagaalka dhigtay baraha kontarool ee mucaaradka guryahooda laga galo iyo sidoo kale meel kasta oo mucaaradka ay ku yeelan karaan saameyn. Xitaa Miranaayo waxaa la leeyahay ciidamada dowladda Soomaaliya qeybo ka tirsan ayaa halkaasi jooga, weliba kuwa booliis militaria loo yaqaano. Xaalad kacsanaana ayaa marka taagan, waxaana laga baqdin qabaa in arrintu faraha ay ka bixi karto, sidoo kalena ay isku bedeli karto dagaal. Sawiradan idiin muuqda, sidoo kalena aada u jeedaan, mucaaradka ayaa soo gudbiyey ama soo dusiyey, warbaahinta ayna la wadaageen. Ujeedadooduna waxay ahayd keliya inay caddeeyaan inay go-doon ku jiraan, la hareeriyey oo ciidamadii dowladda Soomaaliya hadda dhibanayaal ay u yihiin.
Sawiradan marka waxay muujinayaan baraha gaadiidka laga hubiyo ee laga garo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho in gaadiidka dagaalka ay dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya weliba saacadihii lasoo dhaafay. Ujeedada ay ka damacsan tahay lama garanayo, laakiin hadda hal mid ayaa lagu sheegaya, waxaana weeye in gaadiid iyo sidoo kale ciidan iyo hub wax la xiriira aysan u tegi karin mucaaradka weliba guryahooda. Ujeedada dowladda ee gaadiidkan dagaal loo soo dhigay ayaa dhinaca kale waxaa lagu sheegayaa in ay la socdaan mucaaradka iyo sidoo kale hubka u gudbaya ama ay haystaan, waxaana ciidamo kale oo gaaf wareeg ah la duldhigay goobaha ay degan yihiin mucaaradka iyo halka ugu weyn ee ay ku shiraan waa Hotelka Jaziira ee Muqdisho, halka saldhigooda uu yahay. Maalin kastay tagaan, way ku shiraan, waxay kula kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa ay ku arkaan mas-uuliyiinta, xitaa ajaanibtii ayaa mararka qaar halkaasi ugu tagta oo shirar heer caalami ah ayuu martigeliyaa Hotelkan Jaziira ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa waxa ay aaminsan yihiin ayaa la leeyahay in dowladdu wado daandaasi dagaal, halka dowladduna sheegtay in ay xakameynayso hubka mucaaradka iyo sidoo kale magaalada in ay ku dhex sitaan. Waxaa la socotaan qoryaha waaweyn ee lagu xirayo gawaarida ee cabdibilayaasha ah in dowladda Soomaaliya mamnuucday horay, sidoo kalena arrintaasi ay u diiday. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraar uu saxiixay ayay arrintaasi ku timid, oo waxaa la yidhi qoryaha waaweyn ee wax u dhimaya amniga caasimadda, sidoo kale sawir xun Muqdisho ka gudbinaya, qalqal gelinaya muwaadiniintii Soomaaliyeed, looma ogolo in Muqdisho lagu dhex wato ama lagu dhex sito. Taas ayay marka dowladda daba joogta ayaa la leeyahay, oo waxay ka hortegaysaa mucaaradka marka hore inay adeegsadaan gawaari qoryaha waaweyn lagu xiray. Sidoo kale waxa ay la leeyahay dowladdu waxa ay doonaysaa in ay xakameyso hubka Muqdisho soo galaya. Hadda waxaa xogo ku helaynaa in labada Shabeelle laga dalbay ciidamo iyo sidoo kale hub Muqdisho, iyo sidoo kale guryaha ku yaalana qoryo iyo sidoo kale hub ayaa daadsan ama yaala, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed afkiisa ayuuba ka qoray oo waxa uu yidhi Muqdisho waa guri iyo sidoo kale qori, taas oo loo fasirtay in Muqdisho ay aadi karto maalmaha soo aadan dagaal iyo sidoo kale colaad. Xaaladda baraha kontarool ee mucaaradka ku dhow oo dowladdu hadda keentay gaadiidkan dagaal aada u jeedaan, daqiiqad kasta dagaal ayaa ka dhex qarxi kara labada dhinac haddii aan la helin xal waara oo gacan saddexaad aysan ku bixin dhinacyadan oo mar walba fooda ay isdari karaan. Sidoo kalena waxaa la leeyahay haddii marxaladda sidan lagu sii fiirsado, Muqdisho waxa ay dib ugu laaban kartaa marxaladii 1991-ka, qaranjabkii dhacay, burburkii dowladnimadeena soo gaaray iyo sidoo kale mashaakilkii dalkan la soo gudboonaaday xilligii kooxihii ay soo ifbaxayeen oo weliba jabhadihii ay soo ifbaxayeen, oo Muqdisho iyadoo wanaagsan caalamka ka tilmaaman dib ay ugu laabatay burbur iyo sidoo kale foodo amni, oo xilligaasna ay isdileen inta ugu badan dadka Soomaaliyeed, dhiiggana uu dhex qulqulayay caasimadda, wejiga caasimadana uu bedelmay. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ay nagula wadaag. Dadka Soomaaliyeed hadda waxa ay ku baaqayaan nabad iyo sidoo kale in xal waara la gaaro iyo in lasoo afjaro arrintan. Waxay leeyihiin colaad nooma wanaagsano, waan ka soo daalnay, waxaan u baahannahay bay leeyihiin nabadgelyo. Muqdisho waa amni, oo xitaa waxay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in ay yareyso weeraradii baahalnimada ahaa ee ka imaan jiray dhanka iyo argagixisada. Marka waxay leeyihiin haddii dowladdu arrintaasi ay ku guuleysatay oo Muqdisho hadda ay la tartamayso caalamka, walaaba magaalooyinkii dunida ku yeelay, waxay leeyihiin suurtagal maaha hadda in ay suurad xumeeyaan kooxo doonaya in ay jaranjaro ka dhigtaan shacabka, sidoo kalena kursiga ugu sareeya dalka ay ku guuleystaan oo Villa Soomaaliya ay ka bedelaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka inta ugu badan hadda dadka Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan, sidoo kale ay dhiirigelinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Waxayna leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soco, kuwaan soo afjar oo ka takhalus gebi ahaanba. Hotelka Jaziira oo saldhigooda uu yahayna xitaa waxa uu leeyahay, waxaa la leeyahay madaxweynuhu ka raacday. Marka sidee ayay kula tahay daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaano Allah. Markaana ila daawo Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo si ka duwan sidii hore u hadlay.
Weji ka duwan wejigii lagu yaqiinay shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigay, si toosan ula saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weliba waxa uu yidhi dagaal xabad ayaa fotada laga gelinaya haddii qaylada ay sii badiyaan. Ila eeg muuqaalkan.
Madaxweynaha ma sharci u lahayn, madaxweynaha maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn oo waxaan arkay nin aniga la dhasho xogay, anaga xataa aan ka shakin familaan walaalkay ana iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray. Qof xirta ma jirta, anaa xiray, anaa xiray. Dadka aniga xildhibaan u ahaa, aniga iga daba hadli karin, asagoo habartay adoogay dhalin, asagoo inuu dowladda la hadlo oo madaxweynaha hortayda ku cayo ma aqbalayo. Anaa xiray, mana la soo dayahay, weliba mana la soo dayay. Xalaalkiisaa xiran saasayta. Walaalkay waa kuwaana duurka aniga wada buuxaan, hala xira haddii dulma lagu xiri karo. Anaa xiray weliba, haddii dowladda soo daysa inta wadaan meel xarar ku xidha. Maxaa ka quseeya dad kale oo dhahaya macnaha nabadoon Xuseen Xaadul intuu nabadoon ka yahay? Nabadoon waa kuwaana, nabadoonnada Mataan Cabdul intay fadhiyaan waa kuwan. Nimankaana meesha ka hadlayay, nimanka inta ka hadlayay ayaa nabadoon ee Xuseen Xaadoole. Anaa xiray. Haddaan aniga xiray, ma halka kaloo islaameed hala xiray, kanaal iska dhaafaan leh ma jirto. Sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo diyahay weliba waa ku jira guddoomiye mugaal lama dii karo. Nabadoonna maahan in dad kale u hadlana. Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaado anaa danbiday, waana xirnaaha asaga iyo niman kaloo lamida iyo qofta kaloo isku daydo meelahan ka baaqbaaqayso shaqa loo dir waa la xiraa. Magaaladan Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysa haa la yiray annagu, laakiin ogaadha goof waa ku hareeraysannahay. Marka si nabada ha lagu joogo. Baahal ooman oo aamusan oo dadka dayaysaan ma rabno. Waddankan waa ka gudubiyey in iisheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadula idin dhahaya, dadka gobolaa waxay ii yaqaanaan Xaadula qori qori. Anaaba rabinba, ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo, haddaan lay doortan inaan iska baxo. Anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yidhi koo yidhi dabeel badanaa cawad adiga uma faruurrido yidhi. Ninka xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xirnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qof iyo codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh. Madaxweyne, baabuurka markuu bacaad koraa oo waxa koraa dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado. Kii rabana xisbigan ou ra-iisul wasaare cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kale lehe, waa loo kale ha la soo gala, ha geliyo. Waddanku doorasho ha aado. Qof walba qofay iyadoo soo dooratay qofku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto, mana aqbalayno, ma aqbalayno. Waxa la yidhaah xabadaha soo hirta, xabad sideedaba waxa waaye waa cadow, waa nagu hareeraysan, in lala dagaalamana waa la ogol yahay. Cadowgana aadi maayi oo alaxaan ku falaa ma jirta manowgeed kaa yimaad. An haddada waxay dhahay maalin dhaweyte Xamaraaba la qabsaa, Xamar maa la qabsaa? Haa, intaa la aadaa marka may Xamaraa la qabsaa. Sida waxay ahayd, waxaan iska gobol inay diyaarad raacaan, gobolna la kala haado. Aniga Xamar hadda waxaan idhi haddii saalriila marka waa minaan fiirsho, waa ku faraxsan yihiin in Xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaanna rabaan.